Maasha Allah, tabaarakallah. Nafaqadan xabsiriisian u mariyaa rabaa inaan idinla wadaago. Timaha way bixisaa, way dheereysaa, jajab way ka ilaalisaa, timahana jileecay ka dhigtaa, madow. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta, idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa nafaqa cajiib aan ku dhahay, garanti aad timaha bixinayso, jabka ilaalinayso, timaha agool haddii kaa leeyihiin waxyaabahaas oo dhan kaa nadiifinayso, timahana tima aan goyno, baalweyn oo qurux badan oo madow kaaga dhigaysa, insha Allah. Marka waxaa u baahan tahay, inta waxaa noo yaalo waa basal, baamiyo, dhagayaro iyo sanjabiilka qoyan. Basasha iyada dhan uma baahnid, qubkan kore unbaa u baahan tahay. Biyaa dabka saarayaa, koob biyaan dabka saaray. Intaas kadib alaabtan dhan dabkaa rabaa inaan saaro, ma fahanteen? Nafaqeyro kaal arga rabaa inaan kasoo saaro. Basasha dhan uma baahnid, qolofteeda oo keliya ku ridaysaa, qubkeeda kore oo engegan ayaad u baahan tahay. Kadib sanjabiilkii ayaa jajabinaysaa oo tumaysaa. Sanjabiilka qoyan meel walba waa laga helaa. Sanjabiilka qoyan hal gabal leh u baahan tahay. Kadibna si fiican isaga soo dhaqaysaa, uma baahnid inaad fiiqdid. Kadibna waa jajabinaysaa, waa soo tumaysaa si fiican. Baamiyahana waa soo jarjaray ilaa iyo lix xabo, inuu ka badan xitaa mogi, laakiin qiyaasta lix xabaa u maleeyaa. Kadibna waxaa soo qaatay laba qaado oo dhagayaro ah. Dhagayarihii, basasha caleenteeda, sanjabiilkii iyo baamiyihii ayaa dabka isla saareysaa. Waxaa la rabaa inay karkaraan ilaa iyo 10 daqiiqo, inay dabka saarnaadaan ayaa la rabaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah, soo dhadhawaada. Hal mar markay soo burto waxaan ku dari doonaa saddex xaboo timir ah. Timirta timaha waxay ka dhigtaa jileecay ka dhigtaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Saddex xaboo timir ayaan ku darayaa, laftaan ka saaray. Intaas kadib qaadada dhexmarinaya ayada dhanba. Waxaa rabaa 10 daqiiqo inay dabka saarnaato. Haddii aad iga daawanaysid YouTube-kayga oo aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo taabatid, kadibna gambaleelka taawo, si muuqaal walba soo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-kaygana, aad follow soo dhahdo ku cusub tahay. Hadda dabkan kasoo qaadan, saa ujeedaanba, baaquli aan kusoo gadiyey. Waxaan sugaynaa qabow intuu ka noqonayo. Uma baahno biyo badan, intaas lee laga rabaa. Kadib waxaa u baahan tahay koob biyaa dabka saareysaa, waxaa ku dareysaa laba qaado oo waranga ah. Warangada wax walba oo wejigaada marinaysid ama timahaaga marinaysid, gurigaaga yuu ka maqnaanin. Warangadana waa mid xalwada laga sameysto. Mar badan magac kale way ugu soo sheegteen, laakiin aniga waranga le u aqaanaa. Warangada xalwada laga sameystaa, cuntada lagu darsadaa, suugada lagu adkeystaa, jirkana waa la marsadaa, timaha waa la marsadaa, oo maxaan ku irahdaa, nafaqooyinka lagu adkeeyaa. Waana moisturizing, micnaha jiljileecay kaaga dhigaysaa haddii tinta marsatid. Haddii wejiga marsatidna liishuu kaaga dhigaa. Mar badan waan soo geliyay isagoo maaska wejiga ah. Wax walba ayaa ku darsan kartaa inaa waxyaabaha ku adkeysatida loogu talagalay, asagana uu ku caabiyo. Ilaahay daawaha inoogu daro. Intaas kadib waa walaaqaysaa, waad walaaqaysaa warangadii iyo biyihii. Markaa isku dartid, intaadan dab ku shidin waad walaaqaysaa marka hore. Markay isdhex gasho si fiican kadib ayaa dab ku shidaysaa, waad walaaqaysaa ilaa isaan ka noqoto. Saa ujeedaanba, hadda way soo yara adkaatay, saan ayaa laga rabaa, laakiin ayada dhanba waxaa la rabaa 8 daqiiqo ama 6 daqiiqo meelahaas inaa u dhaaftid. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Hadda diyaar waaye. Waxaan rabaa dabkii inaan ka damiyo. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Hadda diyaar waaye. Alaabtan qaboobay noqotay. Waxaan rabaa inaan shiido marka hore. Warangadan dhinac ayaa u dhignay. Marka hore baamiyihii iyo dhagayarihii iyo afaarihii marka hore isku soo karinay ayaan shiideynaa si fiican. Waa inaad si fiican u shiidid alaabtan. Ayadoo saan lama isticmaalayo, waa inaa miirtid, ma fahantay? Dhareer dhareeray noqonaysaa. Soo waxaa soo qaatay oo maxaan ku rahaa qashin badan. Waxaan soo qaatay maro. Intaas kadib marada kusoo gedinayaa. Maro le u baahan tahay, maro oo dun a u baahan tahay. Weliba qashinka dhanay si fiican kaaga reebeysaa, alaab nadiifa kuu soo baxayso. Anagu waxaa waay nafaqa aan banaanka kasoo gadano, goormaa noogu dambeysay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Yaa tinay naga adkaysay iyo tinay naga daadisay iyo waa laga tegay. Gurigaada ku sameysanaysaa. Anaga sabti walba ama axad walba xilligan ka gaarno saan le u sameysanaa. Intaas kadib warangadii oo qabowday waa ujeeda ayaa soo qaadanaysaa. Afaarihii soo miirtay oo nadiifka ah ayaa ku dhex darsanaysaa. Kadib waxaa u baahan tahay saliidda aad tinta marsatid. Anaga waxaan ku darsanaynaa saliidda FK. Saliidda FK waa saliid qiimo leh, saliid waxtar leh, timaha bixiso, jajabka ilaaliso. Haddana qiimo dhimisaan sameynay. Soo yaaca, soo yaaca. Saliidda FK waa taasaa. Laba qaado ayaan ku darsaday, ama saliid qumbo nadiifa ku darsan kartaa, ilaa laba qaado. Kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado xabasowda ah. Xabasowdadu waxaa waaye daawo waa kule, waa taqaaniin, faahfaahin uma baahno. Timaha daata, timaha aan bixin, waxyaabahaas oo dhan ay u fiican tahay, iyo madaxa maqaarkiisa meesha ay tinta kasoo baxayso, waxyaabahaas oo dhan ay caafimaad siinaysa. Ilaahay caafimaad ha inoogu daro. Intaas kadib intaa le u baahantahay, ma fahanta? Makiinadaada usoo qaado. Makiinadaa mar walba muhiimay kuu tahay.
Cunooyinka oo fudfudud oo si shurbad iyo waxyaabahaas ku shiidan kartaa. Waxyaabaha wejiga aad marsanaysid oo tinta marinaysa ku shiidanaysaa, nafaqooyinka camal. Mashiinkan waxaa waay muhiim ku mafahante. Waa kaasaa. Intaas kadib waan soo shiidnay si fiican, si fiican isku soo dhexgelinay. Waa kaas asagana smooth aan ku dhahay, kaal iska arag, wax kaa dadaadanaya ma ahan, jilicsan. Tinta markaa marsatidna waxaa u maleysaa aan ku dhahay doob shaamba camal, kareem kareem inaad tinta marisaa u maleysaa, timaha inaad kareem marisa camal u maleysaa. Timaha way bixinaysaa, jileecay ka dhigaysaa, madow. Yaa timahaada hadday gadaal u durqeen oo dadka salaaxyaha aad tahay, afaaraha isugu dadaal. Timahaaga hadday khafiif yihiin aaday ku anfacaysaa, haddaysan bixin way ku anfacaysaa. Tinta way dheereynaysaa, jajabkana way ka ilaalinaysaa. Tin sideeda waxaaba gacan ku heen waaye. Xabsiriisay, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda 4 sano iyo baray jirtaa, tinteedana waa kaasaa, dhabarkay dhaafi rabtaa. Yaa intaas kadib waxaa sameyneynaa, Xabsaa rabaa inaan usoo mariyo, Xabsiriisi rabaa inaan usoo mariyo. Mar dhow tinteeda lama taaban, ma fahanteen? Hooyadeed waa kaasaa, way ka caajistay, subxaan Allah. Yaa tinteeda saas subax walba gacan ugu hayaan ku dhahay, maalmahan waan hilmaamay, saaka waxaan dhawarkaa ma jiro. Yaa tintii waa taasaa, hal xaba le oga dhigay. Tintana haddii hal xab ka dhigto, faraha ka qaadid, qeybta hor waxaaba dabeel dabeelaa mareyso, way soo fakanaysaa ayadoo dhan. Xabse waxay ahaan jirtay dadka gadaal dhan eberka eh. Koley dadka igu xiran way yaqaanaan, iyadoo yariis xitaa waa soo dhigi jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa caruur haysan Ilaaha si anaga Ilaahay owlaad barakeysa ha inooga dhigo. Intaas kadib Xabse waa kaasaa, tinteeda waxaabaa gacana lagu haya, ma fahanteen? Isbuuc walba saasaa loo qabtaa. Yaa isbuuc walba waxaan horay dhabaa lasoo siinaa, nafaqa le loo marnaa. Nafaqadana soo tijaabiya, idana aada idin anfici doonta insha Allah. Anaga waxaan jecelnahay ayaan idinkan idinla jecelnahay, ma fahanteen? Waxaa jeceshaa walaalkaa la jeclo, soo maahan? Taas le sadaqo ku eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, asxaabtiina u share garee si dad badan ooga faa'iidaan. Hooyooyin badan oo qeylina maqla dhaha, ani gabadheyda 5 sano 6 sano way jirtaa, madaxiina way xiiran tahay, tin uma baxayso. Laba xabo haddii qabto oo tin ah oo yaryariisa u hagaaji, waxba ha ka xiirin. Yaa xiiritaanka tirada badan waxaa timaha way adkaysaa. Tinta waxaa waaye hal mar le canuga umusha markuu ka baxo loo xiiro, faraha ka qaado. Dadka qaar xitaa kamaba xiiraan. Hal marba hadaa u xiirtid ku filan, inta kale waxaa waaye u hagaaji le, saliidaha ugu masaajey. Saliideedana waxaan ku dhahay dad badan baa video iisoo direen before after WhatsAppka, anaa rabin inaan idinla wadaago. Yaa tinteeda marka hore say ahayd fiir, hadda siday tahay fiir. Farxi waa kuu duceeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Hadda waxaa sameeyey nafaqadii usoo mariyey, bacaan kusoo xirayaa. Bac markaan ku xiro hal saaca u dhaafaya, meelaheeda iska cayaarto. Hal saac kadib hadda waan kasoo dhaqayaa. Waxaan isticmaalayaa shaambadeeda. Shaambadan waxaa ka heli kartiin supermarketyada. Shaambada supermarketka Naivas xitaa waa laga helaa, midkan oo South C ku yaalan ka wadaa. Intaas kadib Xabso tinteeda waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey. Ugu dambeyntii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa qaybta hore oo keliya anoo ka xirxiraya YouTube-kayga aan soo dhigi jiray Xabsiiriisi, haddana waa kaasaa, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii nafaqada caadi maahna kule, nafaqooyinka banaanka la iska dhaafo, mida adiga gacantaada ku samaysanaysid oo wixii aad isku dardaraysa arkaysid ayaa kaaga wanaagsan. Isbuuc walba hadaad u marisid oo subax walbana saliidaha ugu masaajeysid, waa kaasaa, tintaada way baxaysaa, si fiican ay u dheeraanaysaa. Caruur iyo ciroole qof walba waa loo marin karaa. Muuqaalka like noo saar, asxaabtan usii share garee. Waa mahadsantihiin.